Waxaan ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho oon runtii ka wadno howlihii aan wadnay, taasoo ku saabsan raashimo loo wado maamulka Galmudug oo runtii muddo dheer abaaro iyo fatahaado ay isku darsameen, dabcan dagaalana ay ka socdaan oo dib u xoreyn ay ka socoto, kaasoon rabna insha Allahu tacaala in ay gaarto raashin runtii aad u taya badan oo aad u fiican, raashinkii nooga yimiday dowladda Russia. Waxaa kaloo iidana aan rabnaa isla maanta inaan dirno maamulka Khaatumo, inaan u dirno raashin kale oo asagana u socdo, maadaama uu culaasyo ay ka jiraan meeshaas, dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaxii iyo iyaga laftikooda oo barnaamijkii ilninada uu saameeyey. Marka waxaan runtii mar kale aan rabnaa inaan ummadda u sheegno inaa culays uu ka jiro xagga transportationka iyo sidii wax loo gaarsii lahaa, dhaqaalihii lagu qaadi lahaa raashimakii. Dowladuhu waa noo soo jawaabeen, raashin runtii aad u fara badan ayaa yaallo oo aan rabo in gobollada dalka o dhan la gaarsiiyo, kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin hay'addu logisticadii waxay ka taagan tahay sagxadda. Waxaa qorshaha SODMA uu yahay 5ta sanoo soo socoto in ummadda Soomaaliyeed wax baahi ah oo runtii ummad baahi u dhimatay inaan la arag Ilaahay idankiis. Qorshaha aan dejinnay oo 5ta sano wuxuu yahay in ummadda loo kaalmeeyo oo la gaarsiiyo wax alla wixii la gaarsiin karo, dabcan beerahoodii iyo dad waxoodiina looga shaqeeya si aysan u gaarin 5 sano kabacdi looba aragba ummad Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa, insha Allahu tacaala.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.